Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Waxyar maanta hergab ilaa ahaayo. Dhalinyarada waa idin salaama. Maanta waa ogaa hal hal dhib baa ka cabanaysaan, hal hal dhib waa idin ogahay, waa idin xog ogaa, calooshiina waa ku jiraa. Waxaa idin leeyahay hal dhib hal baa loo hirayaa, laakiin qofka bini-aadminka dhib markuu ku dhaco laba qaab buu u fikiraa. Qaabka koowaad, dhibkaasi ka soo maray inuu xaasil noqdo, u dhaho dadku waa inay dareemaan, waa inay dareemaan dhibta aan soo maray, oo mataqaanaa xaasinimo iyo xiqdi iyo calool ku hayn iyo argoosi oo ku jiro, guul ma gaaraysid. Haddaa laakiin calooshaada nadiif ina ka dhigtid, qodobka labaad, calooshaada nadiif ina ka dhigtid, wixii kugu dhacay aad aqbashid, go-aan aad ku qaadateed qaabka aad isku bedeli laheed, markaad isbedeshidna aad ku fikiri laheed qaabka walaalahaaga kale dhibka ku jiro aad ka saari laheed, baa ugu habboon uguna fiican, guulna lagu gaaraa. Hadda example yar baa idinga sheekeynaya. Sanadadii aan soo dhaafnay, aniga sanadadii iigu xumaa waxay ahayd noloshayda intii aan noolaa, culayska iigu badnaay, go-aanka iigu adkaa, ya diiqada iigu badnayd waxay isoo martay 20gii, 2020kii iyo 2021dii, 2 sano isku xigxigto oo dhaawac halis gaaray. 20ga ugu horeeyey guul baan gaaray. Markaasaan guushaydii waxaan la wadaagay qof markaas aan dareemayay dadka dhan inuu iga dhow yahay. Kabacdi halkaan harirraf ina ka dhahay aan wadan tagaa. 3 sana waxaan dhisanayay dabaqooda muraayada, fahmaysaan? Dabaqii dhagaxay dhisaa jag in lagu soo siiya, madfac ugu bedela. Go-aan degdegana waa ka qaatay oo 3 maalin ah. Nolol intaas aa soo waday haddii aa ka qaadateed, ka waran go-aan adag yaa oo 3 maalin ah? Xanuunkada leedamaana hararrafa halkaan kusoo dhaha Nooreen kusoo laabtay, sababto meel aan dabada la gala haysta. Qaarkan waxaa laga yaabaa dhib markood igu dhaco meelaa dabada la gashaa in aan haysanin. Anoo halkaan agagagagana soo dhahan gurigaan dabada la soo galay, halkaanaan ku dhex ooyaa. Haddana tikidaana jartay anigoo dhibti i haysato. Jacayl baa raadinaya, dhib ay kusoo dhacmaano, jacayl baa raadinaya. Soo halkaana digigigigina ku dhahan Soomaaliya ka degay. Markaasaa familigayga labada qof oonan ugu jeclaa oo halkaa markaan joogo hantideyda ugu badan aan ku bixin jiray ba ay hoos dhashay. Markaasaa xalay cuna sida aboorkii, aboorkii wax cuna maqli jirteen. Haddana go-aan degdeg aan qaata. Adduunka aniga go-aan qaadashada waa ku fiicana, ma fahmaysaa? Aan ku fashilma haddaan rabo, laakiin inaan go-aan qaato sida indhaha aan isku qabto aan kala feeday ii taa, sababtoo aana ayay koris baa aha. Si qurux badan baa laysoo koriyey marka hore, si qurux badan baa laysoo tootoosiyey. So ma ku jiri karo nolol xun, kuma jiri karo meel aan cariiri ku dareemayo, ma fahmaysaan? Isla markaana faktaxaan leeya waa carara. So waxaa sameeyey marka halkaa tegay labadii familigay ugu jeclaa ay i cuneen. Alla, wax ka xanuun badan mala. Alla, adduunka family problem amba mataqaanaa ya wax ka xanuun badan ma jirto. Qofkii uu ku dhacay le dareemi karo familigiisa dhibka qabsaday. Laakiin aniga hogaya ba'aye fasaxan dabada uga guraan kuri ilaa 20gii ilaa 22gii dhammaadkiisii shaqa xataa maysan ani. Markaa TikTok naga qaaliya haddii leeda adeer nolol macaana gale baya adeer TikTok sheeko YouTube imaada, YouTube-ka sheeke ka jirtaa. Markaad adinku hal dhibaata ka cabanaysiin waa idin ark. Ka waran naagta iskugu daba dhacday 2 sano isku xogxogta ya haddana soo taagan labadaas sano? Aniga haddaana nolol ka dhicin, weligeed dambana nolol kama dhacayo, sababto adduunka aan ku socdo saa ugu socdo ma garanin. Adinkana heer TikTok waa caytanbaysin, cay xeetaa halkaasaa karfadhiga ku xirantee maanaa nool hoosaa layga socone. Soo talada aan idin siinayo waxaa waa dhalinyarada, waxaa isku day inaa argoosato.
Maalintaa aargoosatid waa maalinta aba aa ku fikirtid inaa aargoosatid, waa maalintaa fashilmata. Ilaahay caloosheena daalacdaa iyo qalbigeena, wejigeena waxba kuma falayo. So ha aargoosan, ku fikirisad noloshan way bixi lahayd. Dad badan waxaa jira waagaa dhihi jira, "Khaalid, social media ku dhex waalata." Social media kumaan dhex waalane, xanuunkay ahayaan ku dhex qarinayo oo tileega. Anigu waxaa naqday dadka mataqaanaa dhibka markay ku dhaceen dadka walaalaheeda dhib u diida. So social media ku jira dad baan ku caawin jira oo luuqa dad baan ku caawin jira. Intaas intaa ani xanuunkaa soo dareemay inayna dareemin, ma fahmaysaa? Ay garab helaan. So adeer, waxaan ku leeyahay waa kaa fashilmatay. Hadaladiina waa isoo gaareen, laakiin waa kaa fashilmatay haddaa ku fikiraysay Qaali baa social media ku dhex waalanayso. Never ever, fahmaysa? Anigu naag iska adag baan ahay, laakiin waktigaygaa ku jiray. Anigu waan aqbalay dhibaatooyinka igu dhacay, anigu waan aqbalay xanuunkay soo maray, maantana waan ka bogsooday. Ya marka waxaan idin leeyahay, hal dhib hadduu ku haysto macnaheeda maana adduunka inuu soo gadooma. Dhalinyaro, waa ka bixi doontaa. Ka waran gabadhan oo laba dhib iskaga daba xirtay, dhacdhacdhacdhac, aad bana waa u yaraa, ma fahmaysaa? Aqliga maanta aan layamaan lahayn, haddana waa kasoo baxay, alxamdulilah. Wax kalena ugamaan soo bixin. Ilaahay baan u dhowahay, wallaahi Ilaahay baan u dhowahay. Dhib kastoo igu dhaco waxaan dhahaa, "Alxamdulillah, ilow adaa iga bixi kartid, iga bixi." Yaro maantana saa u raaxaysanayo iyo 2023 iyo 2022 aakhirkeeda say nolosha iigu soo laabatay. Labadii sano oo dhibka igu dhaca sasaa u soo celiyey, saas saas. Mana idiin sheegayo sababta farxaddeeda. Dad badan baa inaan la qaybsaday baa dhibaato laga horseeday. So hadda idiinma sheegayo waxaan sameeyo, laakiin guulo badan baa ku tillaabsaday 2022gii ilaa dhammaadkiisii, ilaa 23gii, ilaa 4kii, ilaa hadda. Waan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idin sheego roseetadaana hadda keenay. Kaale iska argad, way dhamaatay, mujeedaan. So aad baa looga mataqaanaa, aad baa loo ammaanay. Saaxiibaday oo dhanaa qaatay, friendkii igu dhow. Aniga waan isticmaalaa. So habeenkii baa la marsadaa. So waa tii mataqaanaa originalkeeda, iyadoo fake-gaa jirta, laakiin iyadoo original qaali aad ugu imaanaysaa, sister, oo lagaa soo baroobeeyo. Soo dhawaada, alaabo badan way soo socdaan. Waa idin jecelahay, waana idin salaamaya.